Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo kusoo dhowaada war degdege iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya, xogtana soo gaadhaysa, nagana soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Safiirka dowladda dalka Maraykanka iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada dowladda dalka Maraykanka ayaa ku sugan isla caasimada dowladda Puntland ee Garowe. Heshiis aan inaba caadi ahayn ayaa lagu gaadhay halkaas, taas oo macnaheedu ay tahay in dowladda dalka Maraykanku ay dhabarka ka jabisay ama ay ka toogatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii jaraa'id ee laga soo saaray kulankii dhex maray safiirka iyo saraakiisha Maraykanka iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka, maxaa lagu heshiiyey? Maxaase qalinka lagu dugay? Qodobo aad iyo aad u cajiiba iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah ee idinkana idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Fiqi ayaa wacad ku maray inuu mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu salaanta ka wada toogan doono. Hanjabaadii abid u weyneed ayuu u diray, halka dhinaca kalena uu kiis uu galay ama uu ku jiraba. Haddaba kiiska uu galay maxay tahay? Maxay ahayd qorshihii loo degay ee dilitaanka ahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Bal iyadana waa xog muhiima oo aan doonayo inaan idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 20-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaynu ku jirnaa 10kii ugu khayrka badnaa, waxaana soo dhow maalin farxadeed oo ciida. Haddaba walaal ka farxi kuwa halkan idinka muuqda, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Halkii ilmoodu waa $35 weeye. Haddaba intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xog muhiima ayaan idiin wadaa. Maxaa ka socda caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe? Kulankii ka dhacay isla Garoowe ee dhex maray safiirka iyo saraakiisha Maraykanka oo dhinaca, iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo dhinaca, qodobada lagu heshiiyey ee qalinka lagu duugay ee la isku raacay ee la isku afgartayna iyagana maxay tahay? Waxaan rabaa haddaba xogtaas oo duuduuban inaan farta idinka saaro. Maraykanka ayaa markii u horreysay Puntland kala hadlay macdanta iyo shiidaalka deegaanadeeda, iyada oo weliba shirkadaha Maraykanka ay maalgashi iyo weliba soo saaris ka samayn doonaan khayraadka dabiiciga ah ee weliba macdanta iyo weliba shiidaalka Puntland, sida ay ka soo baxday shir dhex maray wafdi Maraykan ah iyo weliba madaxda Puntland. Intan yarta ah waa horudhac weeye. Sida sawirada halkan idinka muuqata, waa sihayaha safiirka Maraykanka iyo weliba saraakiisha Maraykanka oo garbahooda ka muuqda ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba intaas weynu isla fahanay, inta ugu muhiimsan ayaan idinka dabageen doonaa, intaas oo ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee laysla soo qaaday iyo weliba waxa lagu heshiiyey. Waa lix qodob ama waa toddoba qodob oo aad iyo aad u muhiima, bal iyagana aan idinla wadaago. Lamber 1, imaanshiyaha shirkadaha Shell iyo weliba Conoco ee shidaalka Maraykanka ayaa imaanaya Puntland. Lamber 2, abuuridda qunsuliyad USA iyo weliba Garowe. Lamber 3, dhismaha taliska cusub ee garoonka Boosaaso ay ku leeyihiin Maraykanku oo ay ka dhisayaan saldhig ciidan oo weyn. Lamber 4, bixinta tababarada ciidanka, si gaar ah ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo weliba hay-adaha sirdoonka, iyo weliba qalabaynta labada ciidan. Lamber 5, kabidda ciidanka guud ee Puntland. Lamber 6, abuuridda jawi wada shaqayn oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Puntland oo ah mid toosa. Lamber 7, ka faa'iidaysiga Maraykanka ee dahabka iyo weliba macdanta qaaliga ah iyo weliba soo saaridda macdanta gobolada Puntland oo ay la wareegayaan shirkado Maraykana. La dagaalanka burcad badeedka. Runtii qodobadaas oo dhan Ayaa qalinka lagu wada duugay maanta iyada oo lagu sugan yahay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Shalayto xog baan idinla wadaagay ahayd in safiirkaas iyo saraakiil iyo Maraykanku ay tegi doonaan halkaas iyo Puntland, laakiin ma ogeen heshiiska laga sii wada hadli doono xogta. Laakiinse shalayto waxay ahayd in ay ka wada hadli doonaan arrimihii wadahadalka ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Taas waa laga wada hadlay. Markii la dhammaystay, meel la isla dhigay, ayaa haddaba safarka gundhigiisa iyo muhiimadiisa loo gudagalay. Waa toddobada qodob adigu ama lixdaa qodob ayaa lagu wada heshiiyey in Maraykanku uu si toosa xidhiidh ula yeesho dowladda Puntland: la dagaalanka budhcadbadeeda, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada kala duwan, saldhigga magaalada Boosaaso oo isagana la weyneyn doono, iyo weliba macdantii iyo shidaalka inay iyaguna ay soo saari doonaan. Haddaba arrintaas ayaa ka dhigan in Maraykanku uu dhabarka ka toogtay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Maraykanka iyo reer Yurub iyo weliba beesha caalamku waxay taagan yihiin wakhti xaadirkan muddoxeleedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ayuu ku ekaa, dalkuna waxa uu ku jiraa kala guur. Oniyo magacan baas ee kala guur horta yaa bixiye? Kala guur mar haddii lagugu yeedho, xaaladaadu waxa weeye waa fadlan kor u hay weeye. Kor baa lagu haynaya. Haddii mashaariic lagu siin jiray, kor baa loo haynaya. Haddii deeq lagu siin jiray, kor baa loo haynaya, ilaa iyo inta ay wax isbedelayaan ama ay doorasha ay dhacaso ama muddada aad ku darsatay ay ansaxmaso oo lagu ansixinayo. Haddaba yanaan xogteenna iyo barnaamijkeenna yanaan ka bixin. Waxa ay ku sugan yihiin caasimadda Puntland, waxay la kulmeen Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Howlahaas fara badan ee muhiimka ah ayaa laga wada hadlay. Waxaas oo dhan ayaa laga wada heshiiyey, gaar ahaan macdanta iyo shidaalka. Maraykanku isagu waa howlihiisa waaweynka ayuu doonaya. Runtii waynu ogsoonahay deegaanada Puntlandna waxa ay hodan ku tahay macdan, haddii ay tahay dahab noocyadiisa kala duwan iyo weliba shidaalka. Haddaba heshiis ayaa lagu gaadhay halkaas. Waxaa kale oo ugu muhiimsan in xidhiidh toosa ay wada lahaadaan Puntland iyo Maraykanka. Waa tahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi ayaa fariin hanjabaada u diray halkaas iyo xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna u sheegay inuu tallaabo sharciya uu ka qaadi doono, welibana aysan hal xabo aysan qush ka siin karin. Waxa uu sheegay in uu tallaabo milatari uu u isticmaali doono, halka dhinaca kalena uu Fiqi kiis uu isku oogay. Wuxuu yidhi maalinkii hore ay weerarka soo qaadayeen waxay ahayd in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay Sheekh Shariif salaanta ay ka toogtaan. Waa maalinkii kal hore ee weliba saldhigga Waa Beri ayaan filaya la isku heli jiray ee weliba mucaaradka lagu weerari jiray, qaybo ka mid ahna istaafka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay ku geeriyoon jireen, ayuu Fiqi yidhi maalinkaas waxay ahayd in odaygaas madaxa in laga toogto ayay ahayd. Runtii kiiskani waa kiis halisa. Macnaha ifan haddii uu maanta Sheekh Shariif uu dherag u dhinto, cidda loo raacayo waa Fiqi. Haddii ama qarax loo dhigo ama weerar lagu qaado, cidda loo raacayo waa Fiqi, sababtoo ah ma ninka taagan maalinkaas saldhigga aad joogteen in madaxa laga toogto ayay ahayd. Waxay ku caddaynaysaa cadowtinimada uu Fiqi u qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ka daranta ogsoonow, xilligii doorashada madaxweynihii hore laba goor iyo laba xil ayuu ka soo qabtay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga ayaan u magacaabay. Mar safiirka dowladda dalka Suudaan ayuu ka dhigay, marna waxa uu ka dhigay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Waa ninkii soo geliyey siyaasadda, waa ninkii dabaasha soo baray, waa ninkii soo gudageliyey siyaasadda, waa ninka soo gaadhsiiyey heerkaas iyo halka uu maanta uu marayo.